Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha. Kulamada aan ku eegi doona barnaamijkan waxaa ka mid ah Arsenal oo u safrayaan garoonka Leicester City, maxay kala soo kulmi doonaan? Sidoo kale waxaan eegaynaa Man City oo soo dhaweynaysa Newcastle United, maxaa ka dhici doona garoonka Etihad Stadium maanta? Sidoo kale La Ligaha ayaa waxay ka jiraan laba ciyaar oo muhiimad weyn u leh tartanka La Ligaha, oo Real Madrid ayaa waxay safraysaa garoonka Osasuna, halka Atletico Madridna ay soo dhaweynayaan kooxda Celta Vigo. Maxaa maanta ka dhici doona tartanka horyaalka La Ligaha? Waan eegi doonaa. Sidoo kale Jarmalka iyo Bundesligaha ciyaar weyn ayaa maanta ka jirta, oo Leverkusen ayaa waxay soo dhaweynaysa kooxda Bayern Munich. Bayern Munich hogaanka waxay ku haystaan 8 dhibcood. Maanta haddii ay badiyaan, 11 dhibcood ay ka sarayn karaan kooxda Leverkusen. Maxaa dhici doona? Waan eegi doonaa. Ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa Serie A-da, oo Napoli ay waxay safraysaa garoonka Lazio. Laakiin aan ku horumarno Premier League, ciyaarta mar dhow soo geli doonta oo dhexeyso Leicester City iyo Arsenal. Waa yahay, waxaan ka warqabnaa in isbuucan la xaqiijiyay Kai Havertz Arsenal inuu ka maqnaan doono ilaa xilli ciyaareedka dhammaadkiisa. Dad badanna waxay isweydiinayaan, yaa eedda iska leh? Sideesnan ku dhici kartaa? Arsenal waxaa ka maqan Saka, waxaa ka maqan Martinelli, Gabriel Jesus. Iminkana waxaa ognahay in Kai Havertz uusan ciyaari doonin xilli ciyaareedkan dhan. Hadduu soo noqdo xitaa Premier League, markaas waxaa laga yaaba Liverpool inay qaadaba, oo iminka Liverpool waxay ka sareysaa Arsenal 7 dhibcood ay ka sareeyaan. 7 dhibcood waxay ka sareeyaan ayagoo marka hor u joogaba Kai Havertz u joogaba. Hadduu Kai Havertz meeshuu ka maqan yahay oo gooldhaliyo weyn laisku halleyn kara ahaynba marka horeba, haddeertan yaa u jooga marka afka hore u ciyaari doono? Waxaa la isleeyahay maanta waxaa ciyaaraya Trossard, Raheem Sterling wuxuu ka ciyaari doonaa booska bidixda, Nwaneri booska midigtu ka ciyaari doonaa, xitaa Lewis Myles Skelly laga yaabaa inuu ka ciyaaro booska bidixda. Waa arrin la yaab leh. Arsenal sidee san ku dhici kartaa? Suuqa Janaayo markuu furmaba, Arteta waxay inuu ciyaaryahan afka hore ka ciyaaro soo iibsado, laakiin iska daa suuqa hadda oo xirmaya January, ka hor summerkii ayaaba ahaydba gool dhaliyo inay soo iibsadaan iyo xitaa ciyaaryahan kaloo weerar sida Nico Williams oo kale, ama Kvaratskhelia oo Napoli, ama Lookman oo joogo Atalanta. Meeshan wax badana ka sheeganay. Labadii sano ugu dambeysay Arsenal waa inay soo iibsataa gool dhaliyo, waa inay soo iibsadaan ciyaaryahano afka hore ka ciyaaraan oo quality ah oo la tartami karo Man City. Maxaa yeelay Man City waan ka warqabnaa, 4-tii sano ugu dambeysay mar kastay Premier League qaadayeen, boos kasta waxay u haysteen laba ciyaaryahan oo quality world class player ah ayaa boos kasta ka ciyaari jiray. Arsenal qalad weyn ayay sameeyeen. Eedan waxaa iska leh Arteta iyo Edu intuusan kooxda ka tegin. Wax kastoo dhacayba, suuqa January waxaad ka warqabtay in Gabriel Jesus dhaawac loo jiray isagoo suuqa furan yahay. Saka sidoo kale wuu maqnaa, dhaawaciisa waa la xaqiijiyey suuqa isagoo furan. Maxaa markaas uu aadi weysay suuqa usoo iibsan weysay ciyaaryahan oo kumeel gaar ah xitaa bas ilaa summerka inta laga gaarayo kumeel gaar ahaanna usoo iibsatid ama loan kusoo qaadatid, sida Kolo Muani? PSG uu kasoo tagay, Juventus haddii imaaday, afar gool ilaa shan gool oo already dhaliyay ninkan. Maxaa sidaas u diiday Arsenal iyo Arteta? Laakiin Arteta diidaba, wuxuu yiri ciyaaryahanka hadduusan anaga uusan fahamsanayn qaabka ciyaareedkeena, ma soo iibsanayno. War waxa u baahan tahay kuliya waxay tahay gool dhaliya basa u baahan tahay. Maantana u jeednaa Arsenal in laga sareeyo 7 dhibcood, Champions Leaguena meel fog inuu ka jiro, FA Cupka laga saaray, League Cupka laga saaray. Sidee ku qaadi karaan sanadkan koob? Haddayna sanadkan koob qaadin, Arteta waxay ka dhigan tahay inuusan Arsenal koob u qaadin ilaa 5 sano, inuusan koob u qaadin, oo FA Cupka clear sanadkiisa ugu horreeya uu qaadaya Arsenal. Waxaas taageerayaasha Arsenal ma la iska yeelayaa? Maad noo soo sheegtaan meesha fariimaha? Mase waxaas leedihiin sanadkan ama red card ma la siiyo Arsenal, ma dhaawacyo badan ay soo gaaraan, Liverpool aan la qaban karin ayaa meesha saddexdaas arrin ay soo gaareen, oo Arteta waxaas leedihiin fursad hala siiyo sanadka soo socda, mase waxaas leedihiin sanadkan hadduusan koob qaadin Arteta out? Qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waayahay, ciyaartan maanta ka dhaceyso garoonka King Power Stadium Leicester City aan eegno. Arsenal lixdii ciyaar ugu dambeysay u baxeen Leicester City, lixdaas ciyaarba way badiyeen, oo lagu ciyaaray weliba saddexdii ugu dambeysay lagu ciyaaray garoonka King Power Stadium, Arsenal way ku badiyeen. Marka maanta waxaan ka filanaya inay badiyaan. Ciyaartii ugu dambeysay ee Leicester City ka badiyeen Arsenal waxay ahayd 2020-kii, ciyaartii lagu ciyaaraya Emirates Stadium oo Jamie Vardy goolka uu dhalinaya, ciyaartaas lagu badiyey. Arsenal 14-ka ciyaar ugu dambeysay lagu ciyaaray Premier League lagama badin, sagaal ciyaar ayay badiyeen, shan ciyaarna barbardhac ayay ku dhamaatay. Waayahay.
Sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay ee labadan kooxood ay kala ciyaareen, Leicester City hal ciyaar bas ayay badiyeen. Ciyaartaasna waxay ahayd ciyaartii Tottenham ay kusoo badinayeen garoonkooda. Ciyaartii ugu dambeysana waxaa laga soo badiyey FA Cupka oo waxay u safreen garoonka Old Trafford, Man United 2-1 uga soo badisay. Laakiin shan ciyaara laga badiyo, Ruud van Nistelrooy walwal weyn ayaa ku jiro. Waxaa laga yaabaa sanadkan in relegation galaan. Waxaa kusoo hartay marka Arsenal. Arsenal lixdii ciyaar ugu dambeysay Premier League ku ciyaareen, afar ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna barbardhac ayaa la geliyey. All competition haddii la yiraahdona, afar ciyaar ayay badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysana waa laga badiyey oo waxay ahayd ciyaartii League Cupka oo Newcastle United 2-0 uga soo badisay. Waayahay, waxayna dhaliyeen 49 gool ayay dhaliyeen. Marka ciyaartan sidan ayaan ka filanaynaa labada kooxood inay sidan kusoo kala galaan. Dhinaca Ruud van Nistelrooy iyo Leicester City haddaan ku horumarno, waa sida looga bartay ayaga, waa 4-2-3-1. Jamie Vardy ayaa laga yaabaa ciyaartan inuu dhaawac kusoo laabto oo afka hore lagu bilaabo. Jordan Ayew iyo Reed ayaa garbaha ka ciyaari doonaan. El Khannoussna wuxuu ka ciyaari doonaa booska Vardy ka dambeyna barteenka. Wiilkan da'da yar oo inay iska ilaaliyaan waa Leicester City, uu aad u fiican yahay. Haddii isagu u daalo xitaa waxay bedel kusoo gelin karaan Buonanotte, bedel lagu soo gelin karaa. Ndidi iyo Soumaré dhexda ayay maamuli doonaan. Marmarka qaarkood waxaa arkaysaa Ndidi boxka imaanayo oo crosska sugayo. Marka Leicester City koox aad u xun maaha, laakiin waxay ku xun yihiin waxay tahay dhinaca difaaca waaye. Dhinaca markii la yiraahdo kubadda markay haystaan, weerarka lasoo dhisaayo, crossyada marka lasoo ridaayo ama shuudka lasoo ridaayo, aad u fiican yihiin, laakiin waxay ku xun yihiin dhinaca difaaca waaye. Laakiin waxaa hadda si fiican isku fahmeen Justin iyo Faes iyo Coley iyo Christensen iyo ayaa si fiican isku fahamsan. Ciyaartii ugu dambeysana ee Man United u baxayeen si fiican oo ciyaareen ilaa daqiiqada ugu dambeysay oo goal offside laga dhalinayo Harry Maguire uu ka dhaliyay. Marka sidaas kale haddii ay ciyaaraan ciyaartan, waa laga yaabaa inay wax kasoo helaan ciyaartan oo hal dhibic inay ka helaan ama xitaa laga badiyo Arsenal. Marka Arsenal kusoo hartay, marka Arsenal waa horta sidan ayaan isdhehaynaa, waa 4-3-3. Afka hore waa meesha su-aasha weyn ay ka taagan tahay: yaa lagu bilaabi doonaa? Kai Havertz uu maqan yahay, Gabriel Jesus uu maqan yahay, Saka meesha ka maqan, Martinelli ka maqan. Marka waxaa laga filanaya ciyaartan Raheem Sterling inuu ku ciyaaro booska Trossard, Trossard inuu ku ciyaaro booska Kai Havertz ku ciyaari lahaa oo number 9 ka ah, Nwaneri inuu ku ciyaaro meeshii Saka ku ciyaari lahaa oo midigta ah. Waxaa kaloo dhici karo in Lewis Skelly laga ciyaarsiiyo booska hadda uu Sterling saaran yahay oo Trossardna dhexda ku ciyaaro, Sterlingna benchiga inta la geliyo bedel kusoo galo. Taasna way dhici karta oo booska Lewis Skelly laga ciyaarsiiyo Calafiori, waa wax dhici karo. Marka ciyaartan Arsenal, maadaama ay ka maqan yihiin gooldhaliyaal ay ka maqan yihiin, waxay u baahnaan doonaan Rice iyo Odegaard, especially Odegaard, in fursado waaweyn uu soo dhiso, inuu shuduud soo rido, inuu goolasha u dhaliyo. Arsenal waxay isku haleyn doonaan ciyaaryahanada dhexda ah waaye. Waa Trossard isku haleyn doonaan, Rice la isku haleyn doonaa, xitaa crossyadii iyo free kickyaashii iyo kornooyinka, maadaama haddeertaan uusan ku joogin gooldhaliyo afka hore ka ciyaarayo. Saka meeshu xitaa uu ka maqan yahay, Martinelli uu kasii maqan yahay. Waxaa u baahnaan doontaa Arsenal inay hadda sidii hore ka badanba inay koornooyinka inay isku haleeyaan oo Gabriel iyo Saliba in lala raadiyo madaxooda kubadda marka lasoo crossayo. Waa yahay. Marka daawadayaal, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga, maxay idinla tahay ciyaartan? Maxaa ka dhici doona garoonka King Power Stadium? Waxaa naga xasuusinaha in barnaamij live idin soo gudbin doono ciyaarahan dhan markay soo dhammaadaan, oo ra'yigaagana si toosa ugu soo dhiibi kartid. Laakiin intaas ka hor, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga. Waa yahay. Waxaa inoo soo socoto ciyaarta weyn ee Bundesligaha ka dhici doonta oo dhexeyso Leverkusen iyo FC Bayern. Waxaa laga yaabaa ciyaartan in lagu quusiyo Bayer Leverkusen oo 11 dhibcood laga sareeyo. Sidoo kale waxaa noo soo socoto tartanka Serie A-da oo Napoli ayaa maanta wuxuu safreen garoonka Lazio. Maxaa ka dhici doona caasimada Roma maanta? Waan eegi doonaa. Sidoo kale La Ligaha ciyaaro waaweyn ayaa ka jiraan, laakiin hadda aan eegno Man City iyo Newcastle United. Man City waxaan ka warqabnaa in ciyaartii ugu dambeysay Real Madrid 3-2 loogu soo badiyey. Ciyaartaas 2-1 ay ku badinaayeen ilaa iyadoo ka harsan tahay ciyaarta 10 daqiiqo bis iyadoo ka harsan tahay. Laakiin laba qalado waaweyn ayaa waxa sameeyey Ederson oo kubadda isagaa khalday. Real Madridna way ka faa'iidaysteen oo Brahim Diaz goolkii labaad u dhaliyey, Jude Bellingham goolkii saddexaad lagu badin lahaa isagoo u dhaliyey. Laakiin ciyaartaas waxay ahayd ciyaar Man City ay ku qasbanayeen inay badiyaan, maxaa yeelay ciyaarta soo socota waxay u safrayaan garoonka Real Madrid, Santiago Bernabeu. Ma laga yaaba ciyaartaas inay badiyaan iyagoo difaacooda sidan uu xun yahay? Aniga ilama aha. Waa in iska iloobaan ciyaartaas. Ciyaartan maanta waa in focuskooda dhan ay saaraan. Haddii ay rabaan sanadkan top fourka inay si fiican ugu dagaalamaan, waa in iska iloobaan Champions League, meel iska dhigaan.
Ciyaartan ciyaarta ugu muhiimsan waaye Newcastle United. Newcastle United waa koox formkooda aad u fiican yahay, waa koox si fiican u ciyaarayaan, waa koox dhexda kula maamuleyso. Marka aniga se ila tahay, horta aan eegno lixda ciyaar ugu dambeysay Man City Premier League marka laga hadlayo, waxay badiyeen afar ciyaar ayay badiyeen, hal ciyaara barbardhac la geliyay, hal ciyaarna waa laga badiyey. Newcastle United kusoo hartay. Marka formkooda aad u fiican yahay, lixda ciyaar ugu dambeysay Premier League ku ciyaaray Newcastle United afar ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna waa laga badiyey. Labada kooxoodna waxay kala dhaliyeen 48 gool iyo 42 gool. Marka wax weyn uma kala dhexeyn labada kooxoodba. Ciyaartanna waa ciyaar top fourka muhiimad weyn u leh. Haddii maanta Newcastle United ay aadaan garoonka Etihad Stadium ay ku soo badiyaan Man City, top fourkaas ku ilowaan aan dhihi lahaa. Waxaa laga yaabaa sanadkan haddaad shanaad ku dhamaysatid in aad Champions League qayb ka noqotid, laakiin waxaa ka warqabnaa in aad u caawinayan kooxaha kaloo la tartamayaan, oo Chelsea waa aragnay xalay 3-0 ayaa garoonka Brighton loogu soo badiyay. Marka weli fursad way haystaan. Waxaa is dhahaya ciyaartan in lagu bilaabi doono Savinho, Marmoush iyo Foden inay ka ciyaari doonaan gadaasha, Haaland inay ka ciyaari doonaan, Kovacic iyo Bernardo Silva dhexda inay maamuli doonaan, Gvardiol, Ake iyo Stones iyo Nunes inay ka ciyaari doonaan dhinaca gadaal. Ederson waa laga yaabaa ciyaartan in lagu bilaabo, inkastoo laba qalad waaweyn uu sameeyey ciyaarta Real Madrid. Marka Newcastle United haddii ay u ciyaaraan qaabka Real Madrid ay u ciyaaraan, wayna awoodaan. Maxaa yeelay haddaa fiirisid afka hore ciyaaryahanada ugu ciyaarayaan, Jacob Murphy wuu dheereeyaa, Gordon aad u dheereeya, Isak speedkiisa caadi maaha, gooldhalintiisa siduu kubadda u dhamaystirayo wax kasta caadi maaha. Dhexdana waxaa u maamuli doonaan Willock iyo Tonali iyo Guimaraes. Marka aniga se ila tahay ciyaartan Newcastle United halis weyn ayay ku tahay Man City. Waxaa laga yaabaa ciyaartan in ay barbardhac ku dhammaato ama xitaa Newcastle United ay badiso. Maxaa yeele Man City kalsoonida waxay taala dhulka, laakiin Pep Guardiola waan ka warqabnaa, wuxuu yahay tababarihii soo qaaday Premier League 4 sano isku xigto. Waxaan ka filanaynaa inuu xal u helo arrintan, oo ciyaartan inay qaab kasta ay ahaataba in ciyaartan ay badiyaan waa laga filanayaa. Laakiin adinka daawaday, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga siday la tahay. Haddii ciyaartan maanta laga badiyo Man City, ma kula tahay in Champions League sanadka soo socda iska iloobaan? Maxaa dhici doona? Waayahay, waan arki doonaa. Marka aan eegno dhinaca La Ligaha, waxaan ka warqabnaa isbuucii lasoo dhaafay in Real Madrid iyo Atletico Madrid ay ku ciyaareen garoonka Atletico Madrid, oo ay kusoo dhamaatay ciyaartaas 1-1. Ciyaartaas barbardhac ay kusoo dhamaatay. Saxaafadda Isbaanishka waxaa la isweydiinaya yaa badiya ciyaartaas. Waxaa badisay Barcelona badisay. Maxaa yeele horta labada kooxoodba laba dhibcood weyn ay iska lumiyeen. Barcelona isla ciyaartii ku xigtay, maalintii ku xigtay waxay ciyaareen Axaddii, way soo badiyeen, way ka faa'iidaysteen. Marka Real Madrid shaqo weyn ayaa u taalo maanta. Waxaa sugaysa ciyaarta Man City oo la ciyaari doono Champions League. Laakiin aniga saan hore u sheegaba, Man City wax rajo leh ma leh ay ciyaartan ku badi karaan. Marka Osasuna maanta u safraysid, Champions League iska ilow, meel iska dhigba. Waa sida Newcastle United, waa sida Man City oo kale ciyaarta Newcastle United u baxayaan. Real Madrid waa in focuskooda iyo fikirkooda dhan ay ka dhigaan Osasuna bas, sida uga badi karnaa Osasuna. Waxaan ka warqabnaa Real Madrid markay timaado kooxaha yeerarka markay u baxayaan oo La Ligaha lagu ciyaarayo, weliba away banaanka Santiago Bernabeu marka lagu ciyaarayo, badanaa si fiican uma ciyaar Real Madrid. Waxay ka tahay yesitaan may ka tahay, ma kala jeclaan miya ciyaaraha yararka markay u baxayaan? Ma fahamsin aniga. Waxay ku fiican yihiin kooxaha yararka markay u baxayaan garoonka Santiago Bernabeu lagu ciyaarayo, laakiin waa in ay isdhiirigeliyaan, waa inay xasuustaan Real Madrid, Atletico Madrid iyo Barcelona kusoo dhow. Marka ciyaartan Osasuna waa ka warqabnaa, sida halkan uga jeedaan Osasuna lixda ciyaar ee ugu dambeysay ay ciyaareen, hal ciyaar oo keliya ayaa badiyaan, laba ciyaar laga badiyay, saddex ciyaarna barbardhac ayay ku dhamaatay. Real Madridna La Ligaha marka laga hadlayo hal ciyaar bas ayaa laga badiyay, ciyaarna barbardhaca la geliyay, waxay ciyaarta Atletico Madrid, afar ciyaarna way badiyeen. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa sidaan ay ku ciyaaraan, waa tabnigii ciyaartii Man City oo kale. Waxa kaliya meesha iska bedelay waxay tahay Rodrigo ayaa wuxuu Brahim Diaz wuxuu ka ciyaari doonaa booska Rodrigo, Modricna wuxuu ka ciyaari doonaa dhexda, oo waxaa ka maqnaan doona Ceballos ayaa dhexda ka maqnaan doona. Marka Camavinga iyo Bellingham adoo haysto dhexda ka ciyaarayaan, Luka Modricna kubadda soo dhisayo, farsamadiisana aad u fiican tahay, Brahim Diazna crosskiisa aad u fiican yahay, Vini Junior ku joogo, Kylian Mbappe afka hore ka ciyaarayo, adigana u bixaysid Osasuna, wax kasta aad samaysidba Ciyaartan waxaa u baahan tahay saddex dhibcood inaad soo heshid oo weliba si fiican oo ciyaartid. Laakiin waxaan ka warqabnaa Carlo Ancelotti ciyaartii Man City markii soo dhamaatay inuu yiri seasonkeena hadda ayuu noo bilaabanayaa, hadda iminka ayuu noo bilaabanaya. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa inay Real Madrid si fiican u ciyaaraan oo si style fiican ay ku badiyaan oo saddex dhibcood iska daa, xitaa gool badan ay dhaliyaan. Laakiin Osasuna waa koox madax adag, weliba garoonkooda marka lagu ciyaarayo, oo kooxaha waaweynka Barcelona iyo Atletico Madrid iyo markay imaadaan Real Madrid garoonkooda waxay u ciyaaraan sidii cup final camal ay u ciyaaraan. Marka ciyaar weyn ayaa sugayso Real Madrid. Waayahay, Atletico Madrid iyo Celta Vigo kusoo hartay. Marka Atletico Madrid waa sida Real Madrid oo kale, ciyaartii ugu dambeysay bareja lasoo galeen Real Madrid. Waxay u baahan yihiin ciyaartan inay badiyaan. Lixdii ciyaar ugu dambeysay ay ku ciyaareen La Ligaha, saddex ciyaar ayay badiyeen, hal ciyaara laga badiyey, laba ciyaarna barbardhac ayay ku dhamaatay, 38 goolna way dhaliyeen. Celta Vigo kusoo hartay. Marka Celta Vigo formkooda aad uma fiicno. Lixdii ciyaar ugu dambeysay ku ciyaareen La Ligaha, saddex ciyaar ayaa laga badiyey, hal ciyaara bareja la geliyey, laba ciyaarna way badiyeen, 34 goolna way dhaliyeen. Waayahay, Atletico Madrid waxaan ka filaynaya ciyaartan inay ku ciyaaraan 4-4-2 oo Griezmann iyo Alvarez afkor inay ka ciyaaraan, Lino iyo Simeone garbaha inay kasoo weeraraan, Barrios iyo De Paulna dhexda inay maamulaan, Galan, Lenglet, Jimenez iyo Llorente ayaa gadaal ka ciyaari doonaan, waa sida looga bartay waaye. Dhinaca Celta Vigo waa inay iska ilaaliyaan ciyaaryahanka afka ka ciyaara Iago Aspas iyo Iglesias iyo sidoo kale Duran. Waa inay iska ilaaliyaan saddexda ciyaaryahan afka ka ciyaaraya, waa inay si fiican isaga ilaaliyaan Atletico Madrid. Celta Vigo badanaa waxay ku ciyaaraan ayaga 3-4-3 ayay ku ciyaaraan, waxayna aad ugu fiican yihiin waxay tahay counter attack iyo weerar celiska. Maadaama ciyaartan lagu ciyaarayo garoonka Atletico Madrid, waxaan ka filanaynaa in Celta Vigo u ciyaaraan sidii Atletico Madrid oo kale, inay difaac galaan, weerar celiska ka raadsadaan, ama koornooyinka ama frikiyaasha inay siba gool uga helaan. Marka si kastaba ay tahayba, ciyaartan garoonkooda lagu ciyaarayo Atletico Madrid, Diego Simeone waa inuu ku xisaabtamaa garoonkiisa marka lagu ciyaarayo waxay tahay marka ay tahay inuu badiyo oo saddexdiisa dhibcood uu soo qaato. Real Barcelona waxay ciyaari doontaa habeenka Isniinta ciyaari doontaa ciyaartooda. Real Madridna waxay ciyaarayaan maanta oo Osasuna ay baxayaan. Waxay ka warqabi doonaan natiijada. Markaas ayaa tahay Atletico Madrid inay ciyaartan saddex dhibcood, waxay u badan tahay Real Madrid inay badin doonaan, iyagana waxay u baahan yihiin maanta inay badiyaan. Waayahay, waxaa kusoo hartay marka Bundesligaha iyo Jarmalka ayaan haddeertaan u gudbaynaa, oo ciyaartan waxay muhiimad weyn u leedahay horta Bayer Leverkusen. Maxaa yeelay Leverkusen haddii maanta laga badiyo, waxaa waaye Bundesligaha iskaba ilooba, oo hadda waxaa laga sareeyaa 8 dhibcooda laga sareeyaa. Haddii maanta Bayern Munich ay badiyaan, iyagana waxay ka sareyn doonaan 11 dhibcood. Maxaa ku dhacay marka Leverkusen sanadkan? Waxaa ku dhacay waxay tahay horta ciyaaro badanaa bareja la geliyay. Sida halkan uga jeedaan, lixda ciyaar ugu dambeysay ee ciyaareen, afar ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna barbadhac ayaa la geliyay, 49 goolna way dhaliyeen. Ciyaartii ugu dambeysay Wolfsburg ay baxayeen. Ciyaartaas waxay ahayd in ay badiyaan oo laakiin waxay kusoo dhamaatay barejo. Haddii ciyaartaas ay badin lahaayeen, afar dhibcooda maanta laga sareyn lahaa. Maanta haddii ka badin lahaayeen Bayern Munich, hal dhibic laga sareyn lahaa. Marka ciyaartii ugu dambeysay markii barejada la geliyey, dad badan waxay isdhahayeen bes waa Bundesliga finish oo dhamaatay, khalaas, halaga kala kaco meesha oo Vincent Kompany Bayern Munich koobkan qaadayaan. Maxaa yeelay sida halkan uga jeedaan formkooda Bundesliga, lixdii ciyaar ugu dambeysay lixdii ciyaar bay way wada badiyeenba. Ciyaartii ugu dambeysay Champions League Celtic waxay kusoo badiyeen 2-1. Marka Bayern Munichdan tii hore ma aha. Waxaa arkaysaa inkastoo ciyaarahan dhan lixda ciyaar ay badinayeen, sidii waagii hore ciyaaraha u maamuli jireen Bayern Munich uma maamulaan, oo waxaa arkaysaa inay ku badiyaan. Kasoo qaada natiijada markaa aragtid 3-0 ku badiyaan, waxaad leedahay, "Ah, si fiican u ciyaaray maanta Bayern Munich." Maya, waxay u dhaleen laba gool oo degdega xal dhalinaya daqiiqadaha ugu dambeyso. Laakiin haddii la fiiriyo ciyaarta si guud ahaan, waxaad eegaysaa kooxda kale Bayern Munich u baxayso, badanaa kooxaha kale u baxayaan in fursad badan iska cunayaan ama iyaga laftigooda fursado fiican ay soo dhiseenin, oo Bayern Munich ay ka baqayaan inay magacooda iyo kooxda weyn u baxaysa, ciyaaryahanada waaweynka u baxayaan, Harry Kane oo kale u ciyaaraya, ay ka baqayaanba. Laakiin Champions League oo kale haddaa aragtid formkooda, kooxaha Champions League Bayern Munich kama baqayaan, si fiican ugu weeraraan. Laakiin Bundesligaha xoogaa cabsiya ku jirta weli, waxaa la isleeyahay Bayern Munich waaye meeshan waa libaaxa weyna laga baqayaa. Marka Bayern Munich tii hore ma aha. Leverkusen sanadkan in laga sareeyo sideed dhibcood ayaga isku keeneen, inkastoo sanadka hore ay qaadeen Bundesliga ayagoon hal ciyaar laga badinba, laakiin sanadkan waxay ahayd in sidan si ka fiican u ciyaaraan. Ilaa hadda lagama badin ciyaaraha awayga ah Bundesligaha, laakiin garoonkooda Ama bareja la gelinaya ama waa laga badinaya. Meeshaas waa dhibaatada ugu weyn ee Xabi Alonso haysato. Champions League si fiican u ciyaareen, laakiin niyadjab weyn ku tahay sanadkan in iyadoo lagu jiro February oo maanta haddii laga badiyo Bundesliga haliska ilooba ay tahay. Waxay ku tahay arrin la yaab leh Bayer Leverkusen, Xabi Alonso. Marka ciyaartan wax kasta oo dhacaba waxay u baahan yihiin ciyaartan inaan laga badinba. Haddii barej ku dhamaatay xitaa waa caadi, 8 dhibcood bisa lagaa sareynaya. Taas xitaa weli waa adag tahay, laakiin in lagaa sareeyo 11 dhibcood oo ciyaar dambe aysan jirin Bayern Munich oo bixaysid, taas waa meesha ay ku farxsaneen taageerayaasha Bayer Leverkusen. Marka ciyaartan maanta waxaan ka filanaynaa Bayer Leverkusen ciyaaraha waaweynka, weliba Bayern Munich kooxaha waaweynka markay baxayaan oo big game la ciyaarayo si fiican uma ciyaaraan ayaga, kooxaha yararka xoogaa iska celiyaan. Marka ciyaartan maanta wax kasta oo dhaco, Xabi Alonso iyo Bayer Leverkusen waxaan ka filanayaa inay dadaal weyn ay muujiyaan, ciyaartan ay badiyaan. Oo haddii ay badiyaan maanta fursaday siinayaan, 5 dhibcood basa laga sareynaya. 5 dhibcood waxa laga soo kaban kara waaye, laakiin 11 dhibcood isku ilow waaye. Marka ciyaarta markay soo dhamaato waan ka hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka labada kooxoodba sidan ayay kusoo geli doonaan, oo Bayer Leverkusen xoogaa shaxdooda waxba iska bedelay. Waxay ku ciyaari doonaan 4-4-2. Xitaa waxaa laga yaabaa inay ku ciyaaraan sidii looga bartay 3-4-3 inay ku ciyaaraan, laakiin dhaawacyadii waxaas ayaa sidan u keeneen, oo dhexda waxaa ka ciyaari doonaan garbaha weliba Grimaldo iyo Frimpong iyo Xhaka iyo Andrich dhexday maamuli doonaan. Bayern Munich waxay ku ciyaari doonaan iyaga 4-2-3-1. Vincent Kompany shaxdan ayuu jecel yahay. Olise iyo Coman labadan ciyaaryahan Faransiiska garbaha ka ciyaari doonaan. Jamal Musiala iyo Harry Kane dhexda iyo Harry Kane afkor ka ciyaari doonaa. Pavlovic iyo Kimmichna dhexda ayay maamuli doonaan. Marka dhinaca difaacana afartaas difaaci gadaal ku ciyaari doonaan. Ciyaartan Bayern Munich waa inuu ciyaaraa sidii finaal camal ah. Saan hore u sheegnay, ciyaaraha waaweynka markay ciyaarayo kooxaha waaweynka u baxayaan badan ay ku adag tahay Bayern Munich. Marka ciyaartan waan arki doonaa sida kusoo dhamaato. Adinka daawada qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga, maxay la tahay ciyaartan? Bayer Leverkusen ma badin doonaan oo 5 dhibcood may ka dhigan doonaan, mase waxay kula tahay Bayern Munich ayaa quusi doonaan Bayer Leverkusen oo Bundesligaha maanta hala kala kaco ka dhici doonto? Waayahay, Napoli kusoo hartay marka iyo Serie A-da. Napoli waxay u safrayaan garoonka Lazio. Waa ciyaar aad iyo aad u adag, weliba Lazio garoonkooda marka lagu ciyaarayo. Sida halkan uga jeedaan foomka labada kooxoodba, lixdii ciyaar ugu dambeysay Serie A-da lagu ciyaaray, Lazio weliba ciyaartii ugu dambeysay 5-1 waxay ugu soo badiyaan kooxda Monza. Marka ciyaartan lixda ciyaar ugu dambeysay saddex ciyaar ayaa badiyeen, laba ciyaar ayaa laga badiyay, hal ciyaarna barbardhac ayay ku dhamaatay. Napoli lixdii ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen afar ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna barbardhac ayaa la geliyay. Ciyaartii ugu dambeysana Udinese ayaa waxay la galeen 1-1. Marka ciyaartan waa ciyaaraan ka filanayno Napoli inay si fiican u ciyaaraan, laakiin way adag tahay in ciyaartan kusoo badiyaan, oo maxaa yeelay Lazio garoonkooda aad ugu fiican yihiin. Sidan ayay kusoo geli doonaan labada kooxoodba. Napoli waxay ku ciyaari doonaan 4-3-3 ayay ku ciyaari doonaan, waa sidii looga bartay waaye. Waxa keliya meesha ka maqan waxay tahay Neres ka maqnaan doono, oo waxaa ciyaari doona booskiisa Raspadori ka ciyaari doono, Politano iyo Lukakuna afka hore ayay ka ciyaari doonaan iyaga. Dhexda waa sida looga bartay, waxba iskama bedelin. Scott McTominay iyo Lobotka iyo Anguissa ayaa dhexda ka ciyaari doonaan. Lazio kusoo hartay marka Lazio waxay ku ciyaari doonaan 4-2-3-1 ayay ku ciyaarayaan. Dangerka meesha ugu weyn halista Lazio waxay tahay dhinaca bidixda waaye, oo Tavares ayaa si fiican meeshaas uga soo korosaya kubadaha. Meeshaas ayay tahay inay si fiican iskaga ilaaliyaan Napoli haddii ay rabaan ciyaartan inay badiyaan. Iyo sidoo kale Pedro Rodriguez isna si fiican u ciyaara weli isagoo xitaa da ah. Waayo haddaa wadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa maanta. Waxay naga xasuusinaha in barnaamij live idin soo gudbin doono ciyaaraha dhan markay soo dhammaadaan, oo ra'yigaaga si toos ah aa ugu soo dhiiban kartid YouTube-ka iyo Facebook iyo Twitterka. Marka intaan ku kulmi doona barnaamijkaasi, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.